Waxaan ku bilaabaynaa sheekadeena odaygan aada u jeedaan. Ninkani waxaa lay xidhay buu yidhi 2015-kii. Waxaa lai xiray buu yidhi nin faamiligeena kamida, yani family walba wuxuu leeyahay, moogtahay, weliba Carabaha le, anaga Soomaaliya waxaas mugiina a qabno. Family walba oday waxaa jira madax ka ah faamiligiisa ama dee cid uu markaas uu kasoo jeedo. Almuhim, odaygii marka xaafadeena ama faamiligeena ra-iis madaxa u ahaa ayaa dembi galay buu yidhi. Dembigii uu galay odaygaasi darteed ayaa anigana la iisoo qabtay, waa lay xiray buu yidhi, anuu dembi gelin, waxba sameynin, ciddi yani cididaas uskageeda dembi la eg xataa ma aanan gelin buu yidhi. Markii laysoo qabtay habeen madoobaa gurigeyga laygala baxay. Waxay igu yidhahdeen, "Ina fulaan fulaan miyaa tahay?" "Haa." Okay bay igu yidhahdeen buu yidhi. Haddaba odaygii faamiligeena madaxda ka ahaay baa wuxuu sameeyey dembigaasuu galay, anaguna adaa kuu haysanaa dembiguu galay. Wuxuu yiri waxaa laygu xiray sijin infiraadi. Sijin infiraadi waxay kamid tahay yani xabsiyada ugu xun adduunyada qof bani aadana uu soo mari karo. Waa xabsiyadaas qofka soo marana badanaa dadka noocaasa maskaxdooda ama xuskooda waa guuraa, magacooda qofka yihiin way is ilaawan qofka yihiin. Okay, waa dhulka hoosteeda, waa qol yar, aada u yar. Cadceedda waxaa laga yaabaa 24-kii saac ilaa banaanka in lagu bixiyo, waa underground ya, in banaanka lagu bixiyo maan cadceed kuuma soo galayso. Qof bani aadana roomkaas ama deris yani dee dad kula xiranood la sheekeysan kartaa malahan. Albaabka ku xiran waa mugdi, qolka lagugu xiray adiga waa mugdi, laakiin koridoorka ama meesha dee albaabka loo soo marayo roomkaaga aad ku xiran tahay unbuu nal ku dhegan yahay. So qolkaas madoobaad ku jirtaa. Haddii uu mas kuugu jiro ma ogid, haddii lagu dili rabo qolka laguu soo galo ilaa shanqadh maqashid maahine wax ma arkaysid. Waa dareemi kartaa. Musqul markaa rabtid baa laga yaabaa in maaragtay banaanka lagu geeyo. Musqusha xataa haddii dee kaadile ay ku hayso, waxaa lagu leeyahay inta ku kaadi meel yar bay leedahay. Haddii ta kale ay ku haysana waa laga yaabaa in musqul lagu geeyo. Heer waxaan gaaray buu yidhi in caagadaha loo keeni jiray buu yidhi, oo nala dhihi jiray biyaha yani markaa yani oon baa markuu i qabto biyaha lai keenaa, mugta caagaday ku jiraan biyihii. Marka caagadaha biyaha naloo keeno waxaana la dhihi jiray buu yidhi anigiyo de dadka ilamidka ee qolalkaas ku xiran, markaad biyaha ka dhamaysaan caagadaha keep garaysta si aad kaadadiina uga shubtaan. Marka caagaduhu markay aruuraan baa kaadidana laga daadin jiray, wey qofaa imanaya kaadida naga qaadaya, biyo cusub ay noo keenayo. Mararka qaar waxaa igu dhici jirtay buu yidhi anigoo biyo raba inaan cabo inaan kaadideedaan cabi jiray, sababtoo qolku waa mugdi buu yidhi, mana arkaynin, yani ma kala saari karin because qolku waa mugdi, wax ma arko. Waxa wax walba igaga daran buu yidhi kaadideedan cabay, waxa igaga sii darnayd buu yidhi cayda iyo bahadalka iyo jirdilka naloo geysanay without no reason. Haddana odayg wuxuu egyahay dadka qalbiga jilicsan leh, calooshaa ku xanuunaysa, wada ooyi raadi odaygaas hadaad please heli kartaan. Odayga ugu horeeya waa odaygaas sheekadiisa. Please ha ooynin ama ilinii kugu soo istaagin. Aniga ilina igu soo istaagtay markaa sheekadaa dhageystay. Please videogan xaqiisa siiya.